Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha aad ku sii socoto ee xubinka taranka haweenka, markaad sii socoto aad ku sii daadegayso ee jaranjarooyinka aad dhaafayso, ka raaxaysanaya ee diirimaadka iyo qoyaanka xubinkaasi uu leeyahay ku raaxaysanayaa waa ninka. Laakiin haweenka dareenkoodu meesha iyaga ay ka helaan ee ay u badan yihiin gudahan adigu aad ku socoto ee aad ku raaxaysanayso ee fogoska aad saarayso, sidaad adigu ugu raaxaysanaysa haddii aad ninka tahay, iyadu ugu raaxaysan mayso ee iyada dareenkeedii waad soo dhaaftay. Iyada meesha loo baahan yahay inaad ku hakataan waa dubka sare ama waa maqaarka sare ama waa qaybtaa sare ee jidhka ayaa dareenkeedu ku dhan yahay. Haddii xubinka taranka gudaha loo galo oo la dhaafo goobaha xasaasiga, goobaha xasaasiga in badan baynu ka hadalnay, afar goobood baa ugu muhiimsan marka xubinka taranka haweeneyda la joogo. Qaybaha sare, goobta eeriyada cawrada marka la dhaafo, dibno laba ayaa loo tagaa oo dibnaha yaryar ee falaawarka iyo dibnaha waaweyn, labadaa dibnood baa la dhaafaa. Kadibna xubinyaraha kintirka ayaa la istaagaa. Waxoogaa marka la socdana goobta la yahaa G-spotka ayaa la tagaa. Goobtaasi ama afartan qaybood ee xubinka taranka haweenka ka kooban ayaa waxay yihiin goobaha ugu muhiimsan ee dareenka haweeneydu fadhiyo. Intaa marka laga yimaado, duleedkeedii baa la imanayaa ama haweeneyda dabadda cawradeeda xataa inta laga soo baxo ayaa jidhkeedii kale loo imanayaa. Jidhkeeda kale markaad u timaado ayaa adiga sida aana dareen uga helayn jidhkaaga marka ay taabato ayay iyadu uga helaysaa jidhkeeda marka ay taabato. Waa xilliga aad xoodaamiso, xilliga naasaheeda aad taabato, xilliga maqaarkeeda aad taabato, xilliga timaheeda aad taabato, xilliga cabaadhyaheeda aad taabato, xilliga qoorteeda aad taabato, xilliga bowdaheeda aad taabato, xilliga laaskoodhadaheeda iyo baaskoodhadaheeda aad taabato, xilliga goobahaas ilaa cidhbaha ilaa faraha ilaa cidiyaha aad taabato, iyada dareenkeedu waa uu ku dhan yahay oo waa meelaha uu ka kici karo. Ragga marka la eegayo, waxaa suuragala ninka haddii haweeneydu si kasta ay u taataabanayso ama jidhkiisa ay meel kasta ka taabato inaanu dareen ka kicin ilaa laba maahaane. Haweeneyda oo ninka naasaha saarta oo naaskeeda uu dareen ku kaco oo uu ku kacsado haddii ay markaa naasaha saarto, iyo haweeneyda oo xubinkiisa taranka gacanta la gasha oo gacanta taabsiisa, labadaa goobood ee dabadda ayuunbuu ninku dareen ka qaadan karaa. Labadaa hadday ku xoodaamiso ama ay sare markaa ay ku jidhkeeda ay taabsiiso ayaa dareenka uu ka qaataa haddii markaas dabadda la eegayo. Laakiin ninku meesha uu ku raaxaystaa waa gudaha. Tusaale ahaan oo kale, ninka haddii xubinkiisa taranku uu wen yahay oo haweeneyda xilliga uu gogol la samaynayo, xubinkiisu inta uu sii socdo o dhan wuu sii raaxaysanaya. Deegaano kala duwan buu ka tallaabayaa oo diirimaad leh oo qabow leh oo qoyaan leh oo xubinka taranka ayuu ka tallaabayaa. Intaasina ninka dareen bay u samaynaysaa iyo raaxay u samaynaysaa oo waxay u samaynaysaa markaa inuu ninkiisa uu ku nafiso oo uu ku istareexo oo jidhkiisa uu ku qaboobo. Laakiin haweenka sida aynu tilmaamnay, iyagu qaabkaas ayay dareen ku helaan, qaabkaasay markaa jidhkoodu u raaxaystaan oo qaybta duleed ama qaybta sare ayaa dareenku kaga badan yahay. Marka waa muhiim goobaha inaad ogaato, goobaha hore ee xubinka taranka haweeneyduna inay muhiim yihiin inaad ogaato, laakiin inaad xubinkaaga u weynayso inaad gudaha haweeneyda dareenkeeda aad ku gaadho, taasi waa wrong perception ama waa aragti qaldan oo aan ahayn aragtidii toogsanayd ee tognayd. Intaasaan ku soo ururinayaa muuqaalku hadduu idin soo gaadho, waxna aad ka faa'iidaan bulshadeena kalena sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.